Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saliidan aada u jeedaan. Hadda ka hor ayaan soo geliyey. Waa saliid u wanaagsan tinta, door weyn ka qaadata bixideeda. Waxaan idinku dhahay 15 beri kadib ayaan idin tusaasay noqotay. Fideogii horena playlistka ayaan idiin dhigaa, waa ka arkaysaan qaaliyaad. Sidoo kaleeto geedahan aan kasoo sameeyey mid walba waxtarka uu u leeyahay tinta ayaan idinla wadaagaa biidni Allah, waayo door weyn ayay ka qaataan korida tinta iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka aan fideogeena gudagalno, bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Qaaliyaad, geedkan loo yaqaano saliidii aan hadda ka hor soo dhigay ayaan hadda idin tusaa. Waxaan kusoo xiray bahashan madow, adigana laga yaabay bac madow inaa ku xirtay. Marka hadda ani waxaan sameyn jiray 3 beri markay joogtaba waa ruxruxi jiray, saddexdan beri waaba ilaabay, ma ruxin. Marka waatanaa, fiiriya asxaabta qaaliga. Hadda ayaan furaa, ani weli ma fiirin, laakiin saliidan waa saliid aada ugu wanaagsan tinta. Runtii haddaad si saxa u isticmaashid tintaada wax badan ayaa iska bedelaya, dhinac kasta ha noqotee. Hadda waa fureynaa asxaabta, waa idin tusaasay noqotay. Waaw, saliidda aaday u udgoon tahay, maba isdhehaysi saliidan ayaa xulbad lagu daray. Runtii culaysna way noqotay, kalarkeeda xataa wuu isbedelay, maasha Allah. Waa runtii saliid aada ugu wanaagsan tinta, bixinteeda door weyn ka qaadanaysa. Sidoo kaleeto meelaha babanaan ku buuxinaysa hadaa laasintid waaye. Marka hadda waa miira, si fiican weliba isaga miir, hal mar ha miirin, laba jeer miir. Ani hadda hal maraa miiray, laakiin si ay saafi nadiifa kuugu noqoto. Asxaabta qaaliga, waxaan la yaabay asxaabta qaaliga, waxyaabihii kaloo aan ku darnay way joogaan. Xabadi barakadii miraheedii noonola aan ku darnay waa baabi-een, saliid ay noqdeen. Marka maasha Allah, xabadi barakada waxaan ugu darnay inay noqoto maado ilaalisa. Asxaabta, maasha Allah, saliidan aada iyo aaday ugu wanaagsan tahay tinta. Marka hadda diyaaray noo tahay runtii, waana saliid meelaha babanaan ayaa tinta way kuu buuxinay, tinta way kuu xoojinaysaa, daadashada way ka ilaalinaysa. U isticmaalay asxaabta qaaliga ah. Marka aad masaaj marsanaysid waxaa sameysaa jirkaaga dhiigaaga ayaa kululaanaya. Marka madaxa markaa tinta ah saliidda marinaysid, bulq ha ku siinin, faraha kusoo qaad, saas ha dhihin, aayar sidaa ugu masaajee madaxa dhan. Waxaa dhaqaaqaya oo kululaanaya meelaha ay tinta kasoo baxaan iyo markaas tintaada, maasha Allah. Saliidan hadaa marsatid si fiican ugu daliig madaxa, farahaaga kusoo qaad. Marka asxaabta waxweyna iska kaa bedelaa. Hadda waxaan idin tusayaa geedahan. Warqada koobaad, caleentan bay leaf ayaa la dhahaa asxaabta qaaliga. Horta geedkan waa la isticmaalaa oo waa la cabaa, mar dhan aan idiin soo gelinaa. Wuxuu u leeyahay, maxaa la dhahaa, wadnaha ayuu faa-iido weyn u leeyahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxtarka tinta u leeyahay. Tinta wuxuu ka ilaaliyaa asxaabta qaaligaasoo daadashada, wuu xoojiyaa. Geedkan loo yaqaan bay leafka waa caleemahaas aad ujeedaan. Sidoo kaleeto korida tinta door weyn uu ka qaataa. Waxaa ku jira maado la yiraahdo lauric acid. Maxay sameysaa? Tinta ayay waxay ka nadiifisaa asxaabta qaaliga cuncunka iyo agoolka waxa loo yaqaan. Sidoo kaleeto maadadaas oo ku jirta geedkan bay leafka loo yaqaano, weliba saliidiisa hadaa isticmaashid, maasha Allah, meelaha babanaan ayay waxay ka buuxisaa tinta. Si loo isticmaalo ayaa idin tusi doonaa. Tintana way nadiifisaa oo dadka timahooda ay leeyihiin saliida dufanka way kasoo nadiifinaa. Geedka labaad oo aan isticmaalayno oo tinta aada ugu wanaagsan waa geedka rosemariga loo yaqaano. Runtii geedkan aada ayuu wuxuu u leeyahay waxtar aan lasoo koobi karin. Tinta dheereynteeda door weyn ayuu ka qaataa. Sidoo kale wuxuu ka ilaaliyaa tinta daadashada, meelaha babanaan ayuu buuxiyaa oo tinta leedahay. Sidoo kale tinta wuxuu ka ilaaliyaa agoolka, maasha Allah. Geedkan asaga iyo geedka loo yaqaan flaxseedka haddaa inta isku dartid asxaabta qaaliga, wuxuu noqonaa maasha Allah jeel wacan ayuu noqonaa. Saliidana aada u wanaagsan tahay. Geed saddexaad aa noo soo socda aan ka hadli doono. Xulbada qof walba wuu yaqaan, jirka way qurxisaa, sidoo kaleeto tintana way u fiican tahay. Laakiin geedkan la dhaho flaxseed muxuu sameeyaa? Tinta jileec uu kaaga dhigaa, jirka waa lagu quruxsadaa, tinta aada iyo aada u xoojiyaa, wuu nafaqeeyaa, jileec buu ka dhigaa, maasha Allah. Jeelkiisa asaga oo tinta la marsanayo, asagoo madaxa la marsanayo waa idiin soo geliyay. Laakiin geedkan wuxuu leeyahay faa-iido ama waxtar caafimaad oo waxaan idin tusaa sida loo cuno, loo isticmaalo asagana biidni Allah. Video yar aan Kasoo sameynaa saddexdaa geed aan kasoo hadalnay, mid walba sida loo cuno ayaan ama sida loo marsado tinta mar labaad ayaan nooc kale idinka tusi doonaa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, qaaliyaad. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.